Arrinta loo yimi maanta waxay tahay mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo. Saan ogeyn, dariiqiisu wuxuu soo socdaa 60meeyo kilomitir buu soo marayaa oo Baran u soo jiraa. Magaalada wuxuu soo dhaafay dhowaan Mindigale, haddana wuxuu soo gaadhay Rad, taqriiban u jirta 30 kilomitir Baran. Sidaa darteed waxaa la qorsheeyey oo mashruucu go'aamiyey in qayb kalena laga bilaabo degmada Badhan, magaalada dhexdeeda, masaafo 4 kilomitir ah oo gees ilaa gees ah. Shaqada bariga ka soo socotaana ay soo socoto sideedii ay ahaato. Qalabka mashruucu wuu koobnaa oo runtii waxaa loogu talagalay hal waddo oo tii uu waday ah, laakiin laba qaybood haddii laga dhigo uma uu qaybsamo. Kabacdi waxaan qorshaynay si waddadu tanina u soo socoto, horay u socotay, degmaduna bilicdeeda iyo mooralkeeduba si u hagaago, in qayb laga bilaabo labaad. Mashruucii hore mashruuc le'eg ayaa waxa aanu ka samaynay oo maanta geynay magaalada Badhan, qalabkaas oo ka kooban 10 iska rogo iyo cagafyo oo kulligood la soo wada kireeyey. Sababta keentana ay tahay maadaama aanu qaybsamayn qalabku, daruurna ay noqotay dariiq kale in la bilaabo oo magaalada laga soo bilaabo, kadibna laga horgeeyo kaa soo socda, in la helo qalab ka madax bannaan qalabka iyo ciidan ka madax bannaan. Waxaan rabnaa marka halkan maanta inaan ka sheegno warbixintaa in waddadii ina soo socoto hore oo Ceeldaahir Ceerigaabo Rad marayso, waddadan labaad oo magaalada dhexdeeda ka bilaabmaysa oo hadda la qoondeeyey 4 kilomitir oo horta bal gees ilaa geesah, iyo intaas markay dhammaato la rajaynayo in dhinacun loo kaxeeyo. Hadday taasi soo dhowaato, soo gaartana waa khayr, haddii kalena layska horgeeyo, kadibna loo kaxeeyo magacii ay la baxday Ceeldaahir Ceerigaabo oo jihadii loogu talagalay ay u socoto, iyagoo isgarabsanayaan. Hadday suuragal noqoto mashruucan gadaal laga asaasay oo kirada iyo ururiska dambaa iyo qaybtoodii horeba. Laba arrimood baan rabnaa marka inaan halkan ka sheegno oo odayaasha nala jooga oo degmada iyo xoghayaha iyo dhammaan. Awalan horta waa idin soo dhaweynayna, waa ku mahadsantihiin diyaargarowga aad samayseen. Mas-uuliyad guud baa ina wada saaran. Haddii la yidhaahdo dariiq ha laga bilaabo magaalo dhexdeed, wuu hawl badan yahay oo culays badan buu leeyahay oo ka badan kii bannaanka ka socday. Sidaynu marka isula ogaanno, waxaannu doonaynaa in loo wada diyaargaroobo dhammaan dadka magaalada jooga, shacab iyo dawladba, sidii laysu garabsan lahaa oo waxqabad muuqdo loo wada samayn lahaa, maal iyo muruqba. Intaa markay ka soo harto, dariiqu wuxuu u baahan yahay ilaalin, security, oo ah inta laga shaqaynayo inaan gaadiid soo gelin iyo dadka tabarta daran oo ku waxyeeloobi kara inaanay soo gelin, sida carruuraha iyo dadka waayeelka iyo dadka tabarta daran. Meel cagafyo marayaan, iska rogooyin marayaan, dhagax lagu shubaayo, khatarteeday leedahay. Waxaan rabnaa arrintaa si aada in looga feeyigaado oo badqabka dadka la ilaaliyo iyo dariiqa labadaba. Waxaan kale oo rabnaa, dariiqu masaafo ballaaran baa laga rabaa magaalada dhexdeeda, 20 mitir gaadhaysa, si magaalada bilicdooda u soo baxdo. Wax kasta oo baahida waddada ku xirma in iyadana loo dhega nuglaado, haddii ay tahay berked, hadday tahay gidaar, hadday tahay baalle iyo wixii la mida oo dariiqa masaafada loo baahan yahay xanibayaba. Waxaan rabnaa guddida aan halkaa ku wada joogno iyo dadka magaalada, odayaal iyo cid kastaba, arrintaa in loo dhega nuglaado bannaynteeda. Waddadan waxaa dardargeliyey oo qayb ka ahaa inay hadda waddadu si fiican u soo socoto daamur. Si aad ogeydeen, waddadu muddo markay taagnayd, baahida ugu badan oo ay qabtay waxay ahayd daamur la'aan. Daamur baa inoo yimi, saaba ogeydeen, 16,500 buu ahaa iyo qayb yaroo lagu soo daray. Wuxuu ku ekaa oo u soo jirsan lahaa magaalada Badhan 20 kilomitir haddii xaggaa laga soo wado. Hadda waxaan rabaa inaan sheegno, haddii lasoo kala raray oo laba qaybood laga dhigay, Baranna qayb loo soo raro, xaggaana laga soo wado, inay dhinaanayso masaafo u dhaxaysa 20-ka kilomitir oo dhexda ku jirta uu daamuurka ka go'ayo. Marka waxaan rabnaa talada daamuurka.
Iyo ka howlgalkiisaba cid kasta oo dawlad iyo shacabba in arrintaa insha Allahu aynu u tog hayno. Daamuurku waa yar yahay, waxaa inoo dhinaanaya Badhan iyo Rad inta u dhaxaysa 20 kilomitir. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum.